Anigu dadkan u hadli jirin waa ka rajadoodii caawa way gubatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad arkaysaa. Aniga dowlad maalin kasta ay warwareejin.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysan waa bartan YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sar xukun baad kusoo aragteenba. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shayma Cabdicasiis. Waxa ay ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka qabee ku sugan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Shayma waxay dhowaan soo bandhigtay buug markaasi ay kaga hadlayso xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka, sida ay tahayna in lagu gacan qaban karo. Waxayna halkaasi kusoo bandhigtay waxyaabo badan oo markaasi aada u taabanaya dadka baahiyaha gaarka qaba. Shayma ayaa buuggeeda waxa ay qorsheynaysa inay kusoo bandhigto magaalada Hargeysa. Waxay casuuntay madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, qeybaha kala duwan ee bulshada dadka ugu caansan. Sida ay markaasi rabtay ma uusan noqonin buuggii Shayma. Dadkii yimaad waxay dad kooban oo sidii saxda ah uma soo imaan, weliba si gaara mas-uuliyiinta ay casuuntay. Dadka baraha bulshada qaar ayaa imaaday iyo suxufiyiin markaasi garab istaag iyo hiil u muujinaya Shayma. Akhiiran gabadhii aad bay oganiya jabtay imaanshaheedii iyo garab istaageedii. Si taas lamida buug kale oo magaalada Hargeysa lagu soo bandhigayay waxaa kasoo qaybgalay qalqi dadkii ugu badnaa. Marka waxaan isdhahay, gabadhan manaafada ay tahay ayaa lagu nacayaa, qofka kale buugga soo bandhigana lixaadkiisoo dhammaystiran miyaa loogu helinaya? Waa su-aalaha aniga isweydiinaya, adigana dabcan aad isweydiinayso. Waxay ahayd gabadhan sida qofkan loo dhiirigeliyey in lamida in iyadan loo dhiirigeliyo, garab istaagna markaasi loogu muujiyo, balse maysan dhicin. Xalay waxaan arkay marka muuqaal aad aan ooga naxay oo buwaagtii inta soo ururisay dab ay shiday god ah ay ku gubayso, leedahay: "Rajadeydii halkaas ayaan ku gubay, dadkii aan codsaday inay yimaadaan isoo garab istaagaan waan waay." Marka gabadhan horta buugga iyadu in dad ay u imaadaan ama mas-uuliyiin horta ma isu soo saarin. Waxay rajadeeda ayna ku dhiirigelinaysa, ayna ku garab istaagaysay dadka baahiya gaarka qaba sideeda oo kale. Marka haddii ay dhici weysa inay dadkan imaan waayaan, ma ahayn inay quusato oo ay niyo jabto. Waxay ahayd inay hore usii wadato riyooyinkeeda iyo rajooyinkeeda oo ay mar kale ay fursad nolosheeda ay siiso iyo dadka markaasi ay qorsho u ahaa inay buuggeeda ay yimaadaan. Ma aysan dhicin. Waxay tiri: "Haddii sida buuggaas buwaagtaas aan u gubay ay nolosheeda ana halis u geliya oo waan isdaldalayaa." Meesha ugu xumeed ayay gaartay. Qofka muslimka marnaba ma ahan in uu isdilo ama uu ku fikiro inuu naftiisa halis geliyo, sababtoo gabar fiican ee u muuqata oo qaab ahaan iyo diin ahaan dhisan iyo akhlaaqiyeen, hase ahaatee xamaasadii iyo dareenkii ayaa ku qasbay inay ereygaasi tiraahdo. Waa wax aada looga naxo inay tiraahdo "Anigana waan isdaldalayaa." Hargeysana maalmahan way kusoo badanayeen dhacdooyinka noocaas oo kale, inay dadku noloshooda halis geliyaan, qaarkood dab isqabadsiiyaan. Waxay noqdeen wax joogto ah oo mar marka dambeysa soo badanaya. Marka gabadha halka fariin aan u dirayna waxay tahay guud ahaan bahdeena isku duuban in fursad kale ay mar kale nafsadeeda ay siiso oo ay jaansi kale ay raadiso. Buwaagtaasna hadday wax ka hareen, mar kale ay koobi u samayso. Laga yaabay dadkaas mas-uuliyiinta qarashka aad ka heli lahayd ka badan inaad bulshada Soomaaliyeed ka hesho. Soomaali weyn tag, Jigjiga tag, Muqdisho, Soomaali Hargeyso keliya kuma eka, Puntland tag, meelo badan ay dadka Soomaaliyeed joogaan. Halkaas ayaa laga yaabaa inaad fursad iyo jaanis kale aad ka hesho oo garab istaag iyo caawin aad ka hesho. Marka waa mahadsantahay. Bal idinku maxay dartaa daawadayaal, sidaas u aragtaan tillaabada ay gabadhan qaaday oo inay buwaagtii gubto, ayna tiraahdo "Waxaan rabaa inaan anna isdaldalo"? Bal arintaasi waxay la tahay fikirkiina noogu reebay qaybta faallada oo muuqaalkan like saaray si dad badan oo gaaray. Aad baad u mahadsantiin. Isla eegna marka muuqaalka Shayma oo markaas ay soo duubeen tiimka Khalid Fodhaadhi, si gaara gabadha wariyaha oo markaa warbixinta ka samaysay, wareysigana markaa la yeelatay.
Rajadaydi waa taa gubatay. Rajadaydii anigu dadkan u hadli jirin waa ka rajadoodii caawa way gubatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad arkaysaa. Aniga dowlad maalin kasta ay warwareejin mayso. Aniga dowlad maalin kasta ila balami mayso. Aniga dowlad ma jirto wax dowlad la idhaahdaa. Calankayga ku hoos madaxay war calankayga, wallaahi oo bilaahi, dadkan u hadleeyey waa taa rajadayni. Waxaad igu haysataan ma laha, waxaad i weydiisaan ma laha, dowlad iyo rajaad isoo weydiisaanna ma laha. Waa arkaysaa buuggiinni, buuggaan idin qora waa arkaysaan. Aniga rajo waa iga dhimatay. Sidaa rajadayda u dhimatay ee rajadiinina u dhimatay, anoo keliyaata maaha ayaanana u dhintay. Maanta kabacdina dowlad aad joogtaa ma jirto, dowlad jirtaa ma jirto, calan jiraa ma jiro. Aniga maalin kastaba hotel laygula balami maayo. Afartii wasiire intay balamiyeen sida carruurta si ay meermeeriyeyna way is yaqaanaan. War dowlad jirtaa ma jirtee. Soomaaliyay, maanta ama waad ii kici doontaan Ama dhulkaad dhigi doontaanoo anaa isdeldeli. Wacalaykum saan ku tegay, saa buugii ku tegay, waa ana ku tegay.
Shayma Cabdicasiis, waxaan kula kulannay adoo buugtaadii aad usoo samartay, maxaa la dhahday, aad gubtay. Bal maxay tahay ujeedada rajadaadii aad caawa halkaasi ugu gubtay?
Walaa, rajadeedu waxa weeye, rajadeedu waxay ahayd inaan dadkayga iyo dalkayga wax kusoo kordhiyo, laakiinse maxaan dalkayga kusoo kordhiya? Xukuumaddii dhammayda la dooranayay ayaa dhulka anigay dhigtay. Yaa maantana taas igu wacan, ma garatay? Yaa cilintaa waxaa iga keenaya waa dalkayga wax qabasho aan lahayn oon wax faa'iida aan lahayn, oo dadka waxay ii dareensiiyeen dadka naafada ku dhex noolay inaanay waxba, yacni aanay waxba ku lahayn dalkeena, ma garatay? Aniga maanta Soomaali weyn baan u baahanahay.
Shayma, buuggaaga waxaa kasoo wareegtay habeenkii bandhigii dhowr iyo toban cisho. Bal maxay tahay ujeedada intaasaad uga maqnayd social media?
Waxaa tahay ujeedada intaasoo dhan uga maqnaa inay xukuumadda lahaayeen kolba anaga, magaranaysaye, isku tegayna, anaga caadi kuula soo hadlayna, anaga, magaranaysaye, anaga dhinanteeda tahay. Laakiin ay waxaas been iyo propaganda ahayd, beriya beenna may dhammaanahayn. Dee aniguna rajadayda waa anigaa soo abjaray ahayd inaan dalkayga wax kusoo kordhiyo, dalkaygana waxba yani dhalinyarada wax kusoo kordhin lahay hoos baa loo dhigayaabe, yaa wax kusoo kordhinaya?
Shayma, waxaa jirtaa in maalintii buugga bandhigaagu aanay kasoo qeybgelin dadkii aad ku cansuumtay, gaar ahaan xukuumadda. Macasuumadaasi hore ay jareen ayaad, maxaa la dhahday, leedahay ballantii bay iga jabiyeen, mise ballamo kalo dambe oo jira kuu qaadeen?
May, balamo kale dambaa jiray asmayn, balamo ka dambeeyay baa jirayoo oo magaranaysaa, yani maalinba beri toole saa dambe, maalinba beri toole saa dambe, wayna isgaranayaan. Habeen dambena leefaan soo geli doonaa, wax kastana waa ka sheegi doonaa. Anigoo midna waan ku darsanaya, waxa weeyaan dad baan u hadlayay, dadkan u hadlayayna maalin kasta way soo weydiinaya xagga hawlkoodii marayso. Hawshiini waa arkaysaan, rajadiini anigu waan gubay sida ay u gubatay ee maanta cidna ka damqanahayn, yani xukuumadda ka damqanahayn, ayaydaa idinka noloshiinana dadkani uga damqanahayn. Ee mar dambe qofka doonanaysaan iska hubsada. Anu waxaaba odhan lahaabaa dowladba yaanay jirinba, dadkuna ha ismaamulaan.
Shayma, waxaa jirtaa in buug badan aad daabacday. Bal deyn intee leeg bay noqonaysaa buugtaasi aad daabacday?
Daniyow, horta deynta waxaa kaaga daran marka hore waxaan islaa dadkaaga hadday wax gaadhaan deyntu waxu maaha, yacni dadkaaga ku maqlaan, dadkaaga magaranaysa waxaan aad u qortay ay fahmaan, laakiin waxa way fahmi waayeen. Dee deyntana imka waa dhabal xad deynta laygu leeyiba, waa deyn khayral xad.
Xukuumadda Somaliland maxaad ku baaqaysaa?
Xukuumadda Soomaaliya waxaan ku baaqay inuu dadkiina hoos u eega. Waxba kole eegi maysaan, aniga waad iga xaraabisanaysaa si ciyaalkii, laakiin dadkiina hoos u eega. Oo maanta hadday dadkooda hoos u eegayaan wax isu qabanayaan. Dhaartii meeday? Qof kastaaba uu dhaaranayay maalinkii la dooranayay, laakiin waa dhaar beena. Habeen dambena leefaan soo galay insha Allah, ma sii hadli karayo. Kolley inaan saan maanta u gubay rajadayda unbaan beri aniguna isu gubaya. Ahaa, ballan kalaa jirtay niyo 16-ka cisho waxa laygu dhahaa hadlin, leefaa soo gelin, annagaa kuu maqan, annagaa wax kuu qabanayna, waxna layma qabanin. Dee walaal, bugaagteydii aan daabacay dadkayga aan ka iibin lahaana dadkaygana waa laygu diray. Waxaa la yidhi xukuumadda inaad wax u qabatay. Dee yacni xukuumaddiiba dee anigii aamisay deynta laygu leeyahay waxa kaaga daran. Dee bugaagteydii walaal waxaa haysata shirkadii, shirkadiina waxay u haysataa dee waa dee lacag ay leeyihiin, dee mana iibin karaysid. Dadkaygan ka iibin lahaana waxa ka dhaadhacsan in aniga xukuumaddii wax ii qabatay, ma garatay? Markaanu saas baa leeyahay.
Bal habeenkii moraalkaaga soo noqday markii aad xukuumaddaadii aad casuumtay ee mas-uul ka socda ku iman waay?
Niyo run baa fiican, habeenkii ma garanaysaa waraaqad baa inanka iyaga yara sidaa. Waraaqada waxaa ku qoran in dowladda aanu mahad celinayo, dadkayga aanu mahad celinayo, shicibkayga aanu mahad celinayo. Waayo anigu shicib iyo dowladba waanu yeedhay, labadaba waanu yeedhay. Shicibkiiba aniga iisoo buuxdhaafiyey. Run baa fiicana oo aadna way u mahadsan yihiin intii qof ii timaaday magaca lahaa. Laakiinse xukuumaddii marka waraaqadii saa u eegay, xukuumaddaa u horreysay, waayo madax meel taabto u sarreysa ma jirta baa layidhi. Xukuumadda markaa saa wada eegaan arkay kuraasi inay dad kale dee fadhiyaan, ani xukuumad ma joogin, ayaa inta waraaqadii iska dhigaan iskay u hadlay, laakiin maskaxdaydu may joogin. Waan xanuustay, sijiin baa laygu xiray, sanad kastaan noqday. Waxa inaan aniga ahay baan iskala garan waay, waxa lay sheegayaan garan waay, qof aan ahay baan garan waay. 16-ka casho way ii yimaadeen anigoo xanuunsanayo, weliba markaan dhakhtar ka soo bax baan u yimaaday. Waxay igu anagaa wax kuu qabanana, annagaa wax kula qabanana, annagaad inanteedii tahay, laakiin sida ciyaalka bay saa ii marmeeriyeen. Taasina maanta wax ka qaban karan waa shicibkayga, ma garatay? 16-ka cashina waa la caburnay, afartii wasiire igaas ciyaalka ii xaraabsanayena way isgaranayaan.